Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayuu ku xaqiijiyay geerida aabihii oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka King's College. Meydka marxuum Nuur Cadde ayaa lagu aasi doonaa magaalada London maadaama aanan suuragal ahayn in Soomaaliya loo soo qaado si loogu aaso bacdama ay xayiran yihiin isu socodka duulimaadyada inta badan dalalka caalamka oo la tacaalaya ka hortagga cudurka coronavirus. Allah u naxariistee, Nuur Cadde ayaa soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadihii 2017-kii iyo 2009-kii dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.